Allah u naxariistay Garaad Cali Buraale oo ka mid ahaa isimada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka qayb galay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore iyo weliba la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, maamulka gobolka, dadweynaha u tiran badan, madaxda dhaqanka oo ka kala socda gobolada dalka kala duwan iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida. Dadweynaha u tiro badan tacsi uga diray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo weliba la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, siyaasi Cali Baashe iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool. Qaar ka mida madaxda dhaqanka ayaa halkaasi tacsi tiiraanya looga dilay ehelkiiyo qaraabadii iyo weliba madaxda dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka baxay Garaad Cali Buraale.
Waa la kala horeynayaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa geeyo, in Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibaanu Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaanteenna in Ilaahay inoo ka daba naxariisto oo waddo aynu wada sugayno. Halkan waxaan tacsi rabaa inaan ka gaadhsiiyo. Aniga waxaa i soo diray inaan ummadda uga tacsideeyo anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inuu gobolka Sool oo dhan inuu tacsidaas soo gaadhsiiyo, aan tacsidaas soo gaadhsiiyo aan kaga wakiilahay madaxweynuhuna i soo faray. Waxaan rabaa dhammaan dadka Soomaali ee gobolka Sool ku nool inay tacsidaa iga guddoomaan, oo tii ehelka hoose ee qoyskiisu ay guddoomaan, oo tii gaarka cidda uu xukumay ay guddoomaan. Annagoo xalayto shiraannu ku qabannay, aan toos anigu uga soo baxay halkan oo layga soo diray. Xalay oo dhanna waa soo guuraynayey. Waxaa la amray dhammaan haddii ay jiraan xoogaa in ay u fasaxan yihiin cid alla ciddii imaanaysa. Cali Buraale Xasan Shiil, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa geeyo. Dhammaanteenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo ka daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa oo halkan ku aasanaa xabaalaha Xargega ee magaalada Laascaanood Garaad Cali Buraale Xasan oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee deegaankan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto, kitaabkiisana midigta ka siiyo. Ruux aad u wanaagsan oo dhib yar oo ummaddu ka nabad gasho oo nabadda ka shaqeeya oo cibaado badan buu ahaa. Dhammaan qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo dadku sida gaarka garaadka ugu ahaana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaanu ku sugannahay aaskii Garaad Cali Buraale Xasan Shiil oo ku geeriyooday 3dii bisha degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Maantana lagu aasayo xabaalaha Laascaanood ee Xargega. Waxaanu leenahay dhammaan shacabka reer Sool iyo qoyskii iyo eheladii uu ka dhintay samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo. Cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay oo inuu aaskan si qurux badan u dhaco oo shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan dadkii ka soo qayb galay, waxaan leenahay aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta waxaan joognaa xabaalihi Xargega. Waxaa lagu aasayaa mid ka mid a isimada waaweyn ee gobolka Sool, Garaad Cali Buraale Xasan. Ilaahay oo maalintii daraata ku geeriyey magaalada Laascaanood, maantoo Isniina la aasayo 5tii bishaa. Waxaan Ilaahay garaadka uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa marxuumka aynu halkaa ku aasnay, Garaad Cali Buraale, inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ummadda tirada badan ee halkaa isugu timi, makhluuq baa isugu yimi, ducadooda in Ilaahay u aqbalo.
Maanta waxaan joognaa xabaashii Garaad Cali Buraale Xasan. Ilaahay ha u naxariisto. Beelweynta deggan Sool iyo Sanaag iyo Cayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Innaa ilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xaqoo qof walba waa u imaanaysaa, maalinteeduu sugayaa. Waxaase loo baahan yahay qofka waxaa la xusuustaa marka ay Marka uu dhinto ee jegadiisa ay bannaanaato, wax buuxiye la waayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid ducaqabo oo buuxiye in la helo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaannu tacsidiisii joognaa xabaashii Garaad Cali Buraale. Waxaannu leenahay xabaashiisii baanu joognaa oo haddeera la aasay. Waxaannu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu tegey godkiisii rasmiga ahaa. Waxa weeyaan waa godka loo wada socdo. Intayna tan isagaa inoogu horreeyey. Waxaannu leenahay guriga guri khayr Allah uga dhigo.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ka socda kuna hadlaya afkii golaha guurtida, waxaannu halkan u nimi inaannu tacsi soo gaadhsiinno eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, asxaabtii iyo guud ahaan bahdii dhaqanka iyo reerkii uu ahaa garaadka dhammaan, inuu Ilaahay samir iimaan naga wada siiyo. Runtii anigu garaadka si gaara saddex afar jeer baan la kulmay. Waxaan qirayaa oon caddaynayaa saddexdaa jeeran la kulmayba inuu ahaa qof taqiya.
Maanta waxaan filayaa in qof weliba uu ku khushuucayo muuqaalka marxuumka Garaad Cali Buraale Xasan oo adeerkaya ee ku geeriyooday gurigiisa Laascaanood. Ummaddaa ka timid dibad iyo gudaba, Ilaahay baa isugu keenay halkaa. Qof walba oo geeriyoodana intii Alla ugu talagalay yaa Ilaahay tacsidiisa keenayaa. Ragbaa dad baa guuro ku yimid, kuwaa ilaa shalay joogay, ilaa doraadna kuwaa joogay. Ilaahay baana isu keenay. Xasanaadka iyo khayrka halkaa ku jirana Ilaahay baa xisaabi kara.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.